Waxaynu xasuusanaa macallimiinteeni waxna bartay. Markaynu aragno, nin waliba macallinkiisa arko, fadhiga ayuu kacaa.
Marka dunida wixii maanta si sahlanna cilmiga maanta ugu faafayaa, cilmiga inaan ka faa'iidaysano.
Waxay ka mid tahay un dadaalada iyo contributionka aanu ku darsanno bulshada iyo qaranka aanu ku darsanno.
Jaamacadda caalamiga ee Beder ee ku taala magaalada Hargeysa ayaa tababaro furtay macalimiin ka kala socday dugsiyada waxbarashada Somaliland. Tababarkan oo ka furmay xarunta jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay, si rasmina uu furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Nuuraddiin Cismaan Maxamed, madaxa xiriirka jaamacadda iyo tababarada, iyo sidoo kale Cabdi Axmed Digaale, hormuudka kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Beder, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen tababarkan iyo muddada uu socon doono.
Runtii aad baan idinka mahadnaqayaa ka qaybgalkiinan barnaamijkan oo runtii ah barnaamij si sanadlaah ay jaamacadda Beder u qabato, weliba laba loo kala saaro, macallimiinta diiniga iyo madaariska qur-aankana tababar kan lamida loo qabto, macallimiinta maadiga iyo iskuullada nidaamiga primaryga iyo secondaryadana mid sidan oo kale loo qabto. Waxay ka mid tahay un dadaalada iyo contributionka aanu ku darsanno bulshada iyo qaranka aanu ku darsanno. Si guudna jaamacadda Beder waa mid ka mid ah goobaha qaranku leeyahay, ma aha meel cidi leedahay, waa community based university, kuliyad ballaadhan oo tarbiyada ah leh, isla markaana runtii qeyb weyn ugu jirta bahda waxbarashada. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba ujeeddada guud waxa weeye in tayada macallinka uun la kordhiyo. Tababarkana qofku hadduu shaqaynayo uun oo uu shaqo ku mashquulsan yahay, waxaa laga yaabaa inaan horumarkiisa shaksiga ah iyo horumarkiisa xirfadeed ee macallinimo aanay kordhin. Laakiin haddii fursadda uu helo oo xilliyada summerka amba xagaagee fasaxa la yahay tababaro noocana iyo qaar la mida uu helo, waxaa laga yaabaa wax dhigistiisii, xirfadiisii inay kor u qaado. Waana waa meelaha bani aadamka laga horumariyay ka mid tahay tababaradu. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowaada. Waxaanu idiin soo xulnay macallimiintii fieldkan amba qeybtan waxbarashada ugu fiicnaa, macallimiin PhD ka gaadhay, qarankana meel weyn ugu suntan. Waxaan rajaynayaa 150 targetka iyagoo ahaa, laakiin siday u eg tahay way ka badanaysaa. Waxaanan u yaraynay si aan muxaadarooyin u noqone, class caadiya oo wax ka barataan uu noqdo. Marka waxaan rajaynayaa shantaa cisho ee nala joogtaan ina aqoon macnale oo la taaban karo aa ka faa'iidaysan doontaan insha Allah, idinkuna aad dadaashaan. Ammaano weyn baa haysaan, dadaal weyn baa haysaan, duruufo kala duwanna waa ku shaqaysaan, weliba macallimiinta qaranka ee publicga. Marka runtii qofku waxa uu qarankiisa u taro iyo waxa uu ubadkaa iyo jiilkaa gashado runtii waa wax ka suntan.
Kelmadeydu waxa weeyaan waa mahadnaq iyo soo dhoweyn aan macallimiinta u hambalyeynayo, gaar ahaan jaamacadda Beder. Waa la sheegay, waa xarun waxa weeyaan cilmi, waxa weeyaan waa goob cilmi oo u furan tababarada iyo kobcinta aqoonta macallimiinta iyo bulshooyinka reer Somaliland intii soo gaari karaysa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina barnaamijka. Ehlu cilmigii baatiin, wax badan maanta laydinku soo kordhin maayo, laakiin update in la sameeyo oo macallinku wixii kusoo kordha culumta iyo tiknolojiyadda iyo waxa weeye cilmi baadhista la sameynayo ee bulshada caalamka ee guda iyo dabad, caddaan iyo madow la sameynayo, cilmiga lama kala laha, waa la share gareeya. Marka dunida wixii maanta si sahlanna cilmiga maanta ugu faafayaa, cilmiga inaan ka faa'iidaysano oo wixii nagu soo kordhaa aynu ka faa'iidaysano oo macallimiinta khubradii hadba inooga faa'iideeyaan wixii nagu soo kordhaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweynaya macallimiinta iyo aqoon-yahanada iyo howlwadanada iyo barnaamijkan aynu ku qabanay xarunta jaamacadda Beder.
Barnaamijkeennan aynu maanta u fadhinaa horta waa cohort one amba waa kii koobaad ee aanu anugu try garayno. Markii aanu isnidhi qabta, waxaanu nidhi waryaa marti gelin kara.
Allaha barakeeya jaamacaddan oonu ka baxnay oon midhaheediina aanu nahay, oo halkaa deankaygii ay fadhiyaan iyo de waxa iyo macallimiintaydiba aan la tashanay. Waxaan ugu idhahdeen barnaamijka annagaa martigelinayno. Markii dambena halkaa kagamay hadhina, waxay samaysay jaamacaddu inay tidhi contribution-kana waanu ka qayb qaadana, wax alaal wixii dee ku dhaqaaqaya lagu dhaqaaqaya facilitator. Waxaan idinku bogaadinayaa sidaa quruxda badan ee milgaha leh ee aa uga soo qayb gasheen.
Intaasi kadib halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, Sheekh Aabi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeye jaamacadda Beder, sidii aynu horeba u sheegnay, waxay qaban jirtay tababaradan oo kale macallimiintay u qaban jirtay ee labada qayboodba. Macallinka haddii la tababaro, wuxuu soo saarayaa dad aqoon iyo qiimo leh, akhlaaq iyo dhaqan leh, ummadooda wax ku celin kara. Marka macallinka ummad loo tababaro ayay ummaddaasu waxa weeye iyaduna jiil kale oo waxa weeye aqoon xambaarsan soo saari karta. Haddii se la waayo macallin tababaran oo wax dhiga, waxa uu dhigaya waxay noqonaysaa waxa weeye waxaan sax ku socon ama marinkii ka hallaabay oo kale. Marka dowlaadka caynkan oo kale waxa weeye qiimo badan bay u leeyihiin qofka, aqoontiisana kor bay u qaadayaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka waan soo dhaweyneynaa.
Marka ugu horeysa waxaan mahad iyo bogaadi ballaaran u soo jeedinayaa Jaamacadda Beder. Jaamacadda Beder qarankan Somaliland qiimo weyn ayay ugu fadhidaa, waana tiirarka waaweyn ee waxbarashada dalka kor soo qaaday ee ka muuqda safka hore. Waxaan loo leexanayaa dhinaca macallimiinta. Macallimiintu saan filaya waxaa isugu jiraa macallimiinta iskuullada gaarka loo leeyahay iyo iskuullada dawliga ah, public iyo private. Run ahaantii macallinku wuxuu yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisana wuu ku sheegay, aqoon badan na waa u leedahay. Macallinka qofka wax dhigayaa ajarka uu leeyahay iyo sharafta uu ka mudan yahay bulshada dhexdeeda. Marka ugu horeysa shaqadan haysata waa shaqo aa ummaddiila iyo dalkiila iyo dadkiila u haysaan oo aa ka helaysaan abaal iyo ajar baa ka helaysaan. Waxaynu xasuusanaa macallimiinteeni waxna bartay. Markaynu aragno nin waliba macallinkiisa arko, fadhiga ayuu kacaa. Ixtiraamka tabta waalidka uu hase aynu waalidkeena u ixtiraamno waa la mudan yahayoo dee waa waalidka labaad ee Ilaahay subxaanahu wataala adduunyada keenay ee ku barbaariyey ee noloshaada qayb ka qaatay wey. Marka waxa weeye horta wasaaradda waxbarasho ahaan waxaanu ku dadaalaynaa, waa la ognahay macallimiinta duruufaha ay ku shaqeynaya, waa la ognahay. Waxaanu ka shaqeynaynaa ilaa duruufihii noloshii inaan wax ka bedelo.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Waxaanu ka shaqeynaynaa dugsiyadeena waxbarashada inaynu wax ka bedelo. Marka waxa weeyaan maanta tababarkaas aa galaysaa ka faa'iidaysta, kuwa dambe idin keeni doona ka faa'iidaysta. Waxaan idin rajaynayaa ilaa aada iyo aada uga faa'iidi doontaan. Marka waxa weeyaan tababarkuna waa loo furan yahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.